Labadaa qodob markaan sheego oon xuquuqda oga baxo, qodobkayga ugu dambeeya magaciisa waxaa la yidhahdaa almucaasharatu bilmacruuf. Sadiquunii, iga rumaysta, lixdan qodob qoyska tadbiiqiya oo dhaqan geliya sacaaduu ku noolaanayaa qabla alaakhira. Waa maxay almucaasharatu bilmacruuf? Wacaashiruuhunna bilmacruuf, aayaddaasaan wehel ka dhigannay. Labadan qof inay iskula dhaqmaan dhaqan qurux badan. Sariirta ka soo bilow oon anigu u aqaano anigu qolka nabadda. Qolka nabadda, dhadhanso ereygan qolka nabadda. Xataa haddaan la isku fiicnayn fadhiga, aan la isku fiicnayn jikada, aan la isku fiicnayn qolalka ciyaalka, aan la isku fiicnayn suuqa iyo bannaanka, qolka jiifka waa ka duwan yahay markii la gelayo. Waa qolka nasashada, waa carshigii madaxtooyada, waa qolka xaajo gudashada sharciga ah, waa qolka olyo bedelidda, olyada la iskaga bedelayo, waa qolka sahay qaadashada berri shaqada la geli doono lagu sahay qaadanayo, waa qolka gabashada xaaraanta lagaga gabanayo. Marka waa inuu noqdo qolku qol horta ka duwan asal qolalka. Nal hadday tahay nal guduudan, ubaxyada, cadarka iyo barfuunka way ku fiican yihiin dumarkeena Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan muusoodkaa ka daran. Xataa nalka haddii la damiyo waa inuu muusoodku iftiimin karo. Guriga waxa iftiiminaya waa inuu muusood noqdo. Waayo Soomaali baa tidhi guri furan lama gale, weji furan baa la gala. Muusoodku waa shayga ugu qiimaha badan, ugu qadarinta mudan ee labada qof qalbigooda isku soo dhaweeya. Ama qolkii jiifka inuu maxkamad noqdo oo hadhowta markii gurigii la tago meeshii lagu nasan lahay waxaan sheegayo o dhan la yidhahdo maxaad hadalkaa ii tidhi, oo shalay maxaad waxaa ii lahayd, oo maxaa samayn weydi, oo labada qof hurdadu ka kala tagto, kadib mid walba qadaadka asagoo sa u galgalanaya uu jeediyo, waagu ugu baryo ilaahayow mar uun waaga beriis. Wacaashiruuna bilmacruuf waa maxay? Xagga dhaqanka, xagga ammaanta. Almucaashara bilmacruuf waxaa ka mid a athanaa. Laba tusaale uma ka bixin, mid gabadhaan ku tusaalayn, midna ninkaan ku tusaalayn. Mar walba muxaadaraadka aan jeedinayo waxaan jeclahay inay noqdaan muxaadaro mar walba balansi isu ah oo qof walba qofka kale uu xagga kale ka arki karo, waayo labada qof nolol baa wadaaga. Ninkaan ku bilaabayaaye goorta uu ninku soo shaqeeyo, koontadana lacag ku soo shubo, biilkana uu ku siiyo, waa nicmada ugu weyn oo gabadhi ay nin ku ammaanto ay ku shukrido. Maadaama aan ka idhaa xuquuqul maaliya laga raba, shukran inay ku dhahdo. La'aanta abaar way reexa mar ku dhahaan, la'aanta abaar waaye. Kor baad ii qaaday, madaxayga kor baad u qaaday, qayrkay waa iga saramarisay. Waayo shaqadu wax sahlan maaha. Qof dumaroo la yidhi gurigaagana joog, carruurtaadana barbaarso, markay jikadaa wax oga baahatana bismillaahi dheh, qabayska markaa u maatana isku shub, kareenka ha ka fogaanin, meesha kareemada, meesha barfuunada ha ka fogaanin, suuratu kitaabka nasooqa suuratulbaqara akhriso, salaadaada duhurna ilaasho, casarkana ilaasho, hooyadaana la hadal. Nicmo adduunyo wataa. Maalintii gabadhii bannaanka loo saaro, ragga mataqaana ay dhex yaacdo, ee mataqaanaa qorrax fadhiisato, ee maxaa waad garanaysaa dhibka ay leedahay. Ee wallaahi gabdho badan oo galbeedka hadda jooga oon aniga isku xidhannahay baa af cad waxay igu dhahaan, Abu Talxow, wallaahi saan moodaynay iyo sida xaalka iyagu ku sugan yahay inay kala mid tahay, inay kala laba tahay. Wa wallaahi haddaan caawa aan heli lahaa nin guriga joog idhaha anigaa kuu soo shaqayn hayee, wallaahi inana meel u dhaqaaqeen.
Gabadh qof dumar ah oo maxaad u malan kabaha loo geliyey, habeen barkii kacaysa, salaada cisho tukanaysa 6 saac, salaada cishana tukanaysa labada habeennimo, fiiriya, salaada subax tukanaysa labada habeennimo, haddanana saacaddaa kabaha loo geliyey, meel dhaqaysa, meel nadiifinaysa, kan samee. Haddayna saa samaynina gurigii laguma noolaanayo, waa la iska saarayaa. Reer galbeedka kulli intay dhegaysanaysa ee galbeed ku nool way og yihiin. Ha wallahi yaarayta bay hadda leeyihiin. Marka gabadhi waxay ku qiim
Galbeedka wuxuu ula jeedaa dadkan Yurub iyo America meelaha ku maqan buu.
Ah, galbeedka saasa uga jeedaa, nacam, Soomaali galbeedeeni maaha. Marka waxa weeyaan iyakaa xaggan oola jeedaa, dadkan maanta reer qarbiga ku nool baan u jeedaa. Waxaan rabaa markana, wallaahi, maanta raaxada dhabta ahee gabadha intaa garanaysa adduunyadu waa afar beriye, Ilaahay caabudaysa ee salaad tukanaysa, in xijaabkeeda lagu dhibaynin, ee diinteeda iyo salaadeeda lagu dhibaynin. Su-aalaha ugu badan in la weydiiyo waxaa weeye: "Sheekhow, meeshaan ka shaqeeya salaad lagama ogole, maxaa sameeya?" Annagana waxaan ka warramaynaa gabadhii oo gurigeeda joogta oo cibaadaysanaysa, gabadhii oo gurigeeda joogo soon sunna iska soomaysa, ninka waa maqan yahay, gabadhii oo gurigeeda joogto waqtigay doonta qabaysanaysa, gabadhii oo gurigeeda joogto waqtigay doonta cunto cunaysa, gabadhii oo gurigeeda joogto dharkay doonta bedelinaysa, waalidkeed la hadlaysa. Taa wey mid aanu ka hadlay. Sida asalka waa sidaa. Idan mucaasharada markaad ninka shukran ku dhahdo, hadiye kuu keeno, shukran ku dhahdo, dahab kuu soo gado, shukran ku dhahdo, waxaa weeya noloshaadu kor bay u soconaysa. Gabadhii markay guriga ugu timaado ayadoo qurux badan, ilmahaagii oo maanta hore ka maqnayd oo quruxda iyo labiska iyo farxadda iyo gurigaagii oo caraf badan, sariirtaadii qolkii nabadda ood moodi daqsiga soo gala 6 bilood oo xadhiga in loo jarayo. Haddaad intaa ku ammaanay weyda gabadhaada, xaaskaaga, oo intaad laba ragcadood u istaagto aad dhahdo, mataqaanaa, ii keen labada ragcadood, waxaan u tukanayaa shukrin aan ku shukrinayo Allah i kaasiiyey adiga, Allahaasaan u mahad celinayaa. Dumar oo dhan intii saa loo dhex maray adiga iga soo kaa xulay, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah. Haddaad dhahdo, ay gabadhu ku dhahdo, "Maxaad maanta Ilahay baad aad u baryaysaa?" Kadibna aad dhahdo, "Waxaan inta Ilahay u baryay ma garanaysaa? Allaha i kaasiiyey baan ku shukrinaya." Gabadhaasi way kusoo dhawaanaysaa, gabadhaa way ku jeclaanaysaa, gabadhaasi way ku ixtiraamaysaa, waxaa doontay gabadhaa kuu horaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Lixdeenna qodob halkaasaan ku khatimay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud Xasan Abu Dalxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Run ahaantii waa toddoba qodob oo run ahaantii aan isleeyahay maanta qofkii, siduu sheekha markii hore sheegay, qofkii caqli leh inuu mataqaanaa meeshaas uu si fiican uu wax fiican uu uga faa'iidi doono, insha Allahu tacaala.